Hay-adow la shaqaystaa, hay-ado faylaloo wataa, dadka derbiga ka soo bodo dhan u xiraa ninkan. Dadka derbiga ka soo booda inuu wado gurbiyo muu rabaa ninkan. Qof aan Sacad ahayn Daahir Calasow ma soo booqan karaa layidhi maanta. Qof aan Sacad ahayn Daahir Calasow ma soo booqan karo. See Sacadku waa naga siyaasi badan yihin, waa naga aqli badan yihin. Albaabaday xirteen, hoteelkii adeer Caalin uu jiifaa. Qof aan Sacad ahayn uma tegi karo, qof aan Sacad ahayn uma tegi karo. Daahir Calasow Minnesota ama Maraykanka qorshaha u yimid waa qorsho weyn. Daahir Calasow hay-adaha waaweyn oo caalamiga ah oo dembi baaristow la shaqaystaa, hay-adaha waaweyn oo dadka xirow la shaqaystaa. Alberta waa kuu jeedaa in adeer hay-adaha waaweyn oo maaragta dadka xira ama dadka celiyow la shaqaystaa Daahir Calasow. Ama diida ama yeela ama qayliya, ninkan dadkau la shaqaysto, dadkau la shaqaystaa noo sheego. Dadkau la shaqaystaa waryaada. Aniga maa been sheegaya nimaya? Muxuu Maraykan ka soo doonay Daahir Calasow? Maraykan muxuu ka soo doonay? Muxuu ka dhex raadinaya Daahir Calasow Maraykan? Daahir Calasow Maraykan muxuu ka dhex raadinayaa? Maxaa yaala Daahir Calasow Maraykan? Waxa yaala uu ka dhex raadinayo maxay tahay? Iga joojiya basbaaska, basbaaska iga joojiya, basbaaska qolka ka joojiya. Daahir Calasow wuxuu Maraykan ka raadinayo u soo duulay maxay tahay? Daahir Calasow wuxuu Maraykan ka soo doonay uu raadinayo maxay tahay? Qorshaha Maraykanka uu Daahir u joogo, uu u soo safray, oo waktiga u soo bixiyey oo muhiimka ah ha naloo sheego. Qorshaha muhiimka ah oo Maraykan Daahir u yimid, walaalayaalow, noo sheega. Ha garyaqaanu u yimid ay kuleeyihin. Ha garyaqaanu u yimid oo garyaqaan ninka xiraba waaba asagaba. Garyaqaan qofka xiray waa Daahir Calasow. Soo Minnesota ma joogo? Bis, waa isku dhammaata maanta, waa isku dhammaata sax. Maanta laga dambeeyo qof dambe aan weydiinaya male. Welcome ayaa loo sameeyey maanta, hotel speciala lagu wareysanayaaba. Qorshaha uu Minnesota u yimid Daahir Calasow maxay tahay? Daahir Calasow Maraykanka wuxuu ka soo doonay maxay tahay? Maraykanka Daahir Calasow wuxuu ka soo doonay oo u yimid oo macnaha muhiimka ah oo Minnesota u jooga Daahir Calasow maxay tahay maanta? Aniga 10 maalmood gurigaan ku jiray, aniga 10 maalmood, 10 maalmood gurigaan ku jiray aniga, 10 days gurigaan ku jiray aniga, ma soo baxay aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 maalmood gurigaan ku jiraya, ma soo baxay aniga. Minnesota dhex fadhiyaa maanta Daahir, hoteelkii adeer Caalin la geeyey, Allah u naxariistay, oo madaxweynihii Galmudug ahaa oo ayaan la Sacad, hoteelkii uu jiifaa maanta. Maxaa noo dhiman marka? Maxaa noo dhiman marka? Haddiiba Daahir Calasow Minnesota naloo keenay, maxaa noo dhiman? Haddiiba Maraykan naloo keenay, maxaa maxkamadda garyaqaan u yimidba? Maxkamadda garyaqaan la sheegaayo oo u yimidba niyo. Laa ilaaha ila Allahu wa anna Maxameda garyaqaan maxkamadiisa u yimid ay leeyihin. Wallahi maxkamadda garyaqaan oo u yimid qofka soo qora waa qof caqli badan. War Daahir Calasow Yurub uu ka soo baxay. Wax aan sameeya ma garanayo aniga, wax aan sameeya ma garanayo. Waa dhammaatay sheekada, waa isku dhammaatay. Soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Soo ha may maqlaysin?
Qolka share gareeya, shaashada garaaca. Daahir Calasow hadduu Minnesota soo gala, anu maca salaam waaye. Kuwaan kuwa qad haystaa maaha. Qofkii mute galaya hoos uu joogayaa, qofkii mute galaya hadlayn hoos uu joogayaa. Daahir Calasow Minnesota uu joogaa. Qofkii soo qabsanaya oo arrintan la yaaban, qolka ha soo galo. Qorshe weyn baa meeshan jira. Daahir Maraykan uu dhex fadhiyaa. Aniga qofkii raba inuu arrintan la yaaban, guestiga ha soo galo. Ha Jango, soo dhawaad. Dadka guestiga aan soo qabanaya, soo dhawaada. Qadka ma inaga hadlaysa mise aniga xaggayga waayo? Maxaa qaldan?
Guriceel, waa ku salaamay.
In adeer, ninkii Daahir ah wuxuu soo istaagay Minnesota, soo dhex istaagay.
Then what? Maxaa adigu niyo Daahir bal Daahir ma lacag siiyaa inaad buunbuuniso?
Maya, hadda in adeer reasonka u yimid oo Maraykanka u soo gala maxay tahay? In adeer, nin adigu ma iska xanaaqaysa xaybo mise maxaa topic oo dhan mala socotida?
Haddama inaad erow waa kaaga saxaa waa kugu soo toosaa.
Hadda in adeer hadda in adeer Ninkan in adeer, hadda in adeer ninkan muxuu u yimid aan ku yidhi? Qorshaha adiga aan ku weydiiyey, aniga ha igu soo laabane, respect aan kuu muujiyey, qolkaygaan ku soo saaraye, ninka muxuu u yimid aan ku yidhi?
Hadda Hadda ninkaan adeerow adaa buunbuunina sidii adigu noo sheeg muxuu u yimi, muxuu doonayay.
Just aniga ha igu soo laaban.
Midda kale, Maraykanka dadku soo
Ne orod iska tagniyo, wax xanuunsan baa noo soo qabsaday qolka. Orod iska tagniyo. Su'aal baan ku weydiiyey. Soo dhawaa saaxib, dhul jabsade. Su'aal baa la weydiiyey, wax reer baadiyaha qolka soo qabsadaba. Aawo dadkii kale? Axaaniyo wax eber wey. Gabdhahaana soo qabanaya. Waxa ninka qorshaha u yimidaa la isweydiinaya, qorshaha la rabaa in la isweydiiyo.
Gurcaali axmed madaxa ukuntaale, waxaa ku weydiinaa abo ayaantana live maxaa usoo geli weyse? Maxaa kaa qaldanaa? Waana
Abay maya, abay maya, qorshaan ku weydiinaya ninkan Daahir Cali Suwa Maraykan muxuu ka soo doonay?
Waay live soo geli weyse.
Horta dhegaysa, adiga ma duran tahay? Daahir Cali Suwa Maraykan muxuu u yimid aan ku iri?
Ee ama soo day rabaa isdhahoya gariiqaan, ani ahaan aqligay gariiqaan inuu soo dayo.
Haye, war soo dhawaad.
Ee gariiqaan soo day rabaa, aniga aqligay siduu ii sheegay.
Soo dhawaada. Adiga waxaan raba aragtidaa la rabaa. Ninkan wuxuu wadankan ka soo doonay oo Maraykan ka qabanayo.
Buuqadka iga culus bal ha ituurba inta qaraarto.
Soo laaba inaad soo laaba, soo laaba inaad soo laaba.
Qolka madaxa ku
Inaad qorshaha ii sheeg in adeerow.
Anaa ku sheegaa mar Niyo, runta waxay tahay ninkaa maxaa ku taqaana Daar Cali soo ilintire kuma aqoon.
Haa.
Niyahow, gabdhihiyaa soo cabta Maraykan jooga, nimanka derbi kasoo booda ma rabnay dheheen fat.
Bismillaahi.
Tan kale, Daahir waa nin diiliista. Waa ogeyd in la dhahay qofkii qof soo qabta $700, soo mogid?
Oh.
Business waa imaada ninka, wixii fahan adiga.
Okay, marka adiga hadda laakiin fiiri, diyaarad private lagu soo qaaday. Madaxweynihii Galmudug Caalin hotel jiifo jiifa, qof aan sacadayn albaabka lagama furaayo. Wallaahi uu bilaa talaa maanta qaran.
Anaa kuu sheega, maadaama uu journalista oo heer caalami yahay, ninkaasaa lasoo dalbay fat.
Haye.
Calaamadaxa $700 waa yaallaa, shaqadiisana waa wadayaa, ilintir waa sameeyaa fat.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam. War soo dhawaada. Maanta aniga 10 maalmood guri kama soo baxaayo. Ninkii mute gala, qofkaan soo qabtay walaalo, mute gala. Hadda soo qabta dadka hadlaaya hadalkuuga baxano. Qolka marka cilaajka la bilaabo, hal qof hal qof inaa usoo qabta ii dhaantaba. Ninka wuxuu u xiran yahay la rabo inaad ku soco.
Niyahow, wax kale uma soco. Ninkaas waxaa waaye businessyadiisii iyo shaqadiisa soo gasha meesha fat.
Haye.
20 qof uu isku aadistay, calaamadax ku dhufan marka meeqa waa? $700.
Calaa qof 700 miya mise 7000 waayo?
Maya, calaa qof 700 waaye dadka.
Ina adeerow, marka adiga hadda maanta garyaqaan oo xabsi ku jira, Daahir Cali oo Minnesota ka soo degay oo Maraykan yimid, qorshaha noocaasa oo dhiilka intaas la eg maxay tahay in adeer?
Waa laga yaabaa idan jab inuu idiin geysan rabo adiku reer Maraykan, maadaama ninka soo day weysen inuu shaqadaas qaban rabo laga yaabaa ficil khayr inuu sameyn rabo.
War soo dhawaada. Maya, maya, anigu utility saaxiib 10 cisho
Tan kale, calanka Soomaaliya xiratay, Soomaali baa tahay maxaa?
Ikaadi agshay, ikaadi bal. Gurceel oo salaamay asxaabta meeshaan kulli. Niyo, arrinkan oo daahira meesha horta, niyo, Daahir miskiinkan wuxuu yahay malahan kow dheh.
Haye.
Maraykanna Daahir iyo Maraykan isma galaan, ma fahante?
Adigu ma Daahir personal u ataagay mise meeshuu yimid qorshaha u yimid ka hadalaan ku yiri? Personal ha u ataagay. Macnaha qorshaha Maraykanka, qorshaha Maraykan United States u yimid ka hadal. Maxay tahay Daahir Maraykanka qorshaha u yimid?
Adeer, dhegeysaha daan hadla hadii adeer jaanis.
Haye.
Adeer, meeshaan Maraykan waxaa la waxna waa siyaasad, waxna waa booqasho. Ninkan danihiisu u tegey, booqasho u tegey, wax la yidhahdo mataqaanaa tripkiisa meesha ahay. Laakiin Maraykan oo la kulmaa iyo yuu yaa isaga Maraykan mataqaana adiga niyo.
Haddaad Maraykan ka noqonayso member, waa inaad jaajuus ahaataa oo keliya. Maxaa kaloo ku noqon kartaa? Laakiin aniga waxaa aaminsana, dhegeyso, waxaa aaminsana Daahir inuu meesha u tegey inuu mataqaanaa dadkiisa mataqaanaa la kulmo moogiye. Arrin Maraykan iyo garyaqaanna kuma ataagi karo. Maxaa la yidhahdaa, saas waaye. Wax walbana waxay u baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, caddayn. Ma fahmaysaa? Qof uu xirayaa iyo dadkan derbi kasoo gooraya Daahir xaase qusay, maxay isu sheegi karaan?
Adigu Daahir ma nin easy u haysataa? Daahir bareedow ka soo baxay.
Waraa Gurceelow, horta waa ku salaamayaa. Fariin baan kaaga wadaa. Daahir wuxuu ku leeyahay, sidee baad ii soo dhoweyn weyday?
No, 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 ani ma tegaayo, ma tegaayo aniga ma tegaayo, brother.
Dhegayso. Maantay ma Jimcaha berito oo qadada jirta, anigii adigu waa israacaynaa.
No, no, ma ku raacay.
Soo kaxay baa leeyihi.
War wallaahi ana u tegaynaan kur, wallaahi billahi taala ana u tegay.
Wadaaranaysa, waxaas ka baxniyo.
No, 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 saaxiib, ma yeelaan.
Meesha waa ku jirta, waana imaanaysaa.
No, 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 no.
Gurceel.
Waa ku salaamay.
Hal mar.
Ah, mate.
Hal mar, dhalinyarta waxaa rabaa, dhalinyarada waxaa rabaa hal mar. Carfaanay. Hal mar abuu mani wax yar sug, hal mar, hal mid idiin sheegaa. Nimay meesha social media waaye, TikTok waaye, drama iska jirto, isdaad raacay waxuu qaban karaa iyo waxuu samayn karaa maaha sheekada. Second, Gurceel, waxaan ku weydiiyay, adiga calanka Soomaaliya xirta, wiil Soomaaliyeed ah laga warqabo ma taagan tahay?
Wallaahi oo billahi laga warqabo waay. Aniga qof kastoo sacda u yaqaan waa ina baryaa intuu laabanahay keena.
Waa uu diidan yahay, wuxuu leeyahay ma imaanayo taagay anaa.
No.
Walaa Daahir, walaa Gurceelow, waxaas ka bax baa lagu yidhi, adeer macaan, invitationka anaa galabta ku
War ilaahu haddaan u tagaa kur Daahir, hooyada iyo aabbee waxaan ka jecel
Hadda gurigaagii baan naqaanaa, anaa soo wadaayo, gurigaagii baan kugu keenay.
Waa Green Bay aan u socdaa, Green Bay. Minnesota Green Bay aadaya. Iska hadlaya. Green Bay aadaya.
Section 8 maa ka doonaysaa Green Bay? Maxaa ka doonaysaa?
Wallaahi Green Bay aada, naag single mother aan israacayna, guriga intay sugaysa anaa guriga xagga gurigaan ka buuxinaya, maba soo laabanayo. Minnesota waaba ka guuraaba aniga.
War nin walaalkaa baa kuu yimaaday, maxaa ku diidaysaa inaad soo booqato?
Ma jirto, anigu Daahir ma aaminayo, Daahir ma aaminayo, Daahir haddii
Gurceel wuxuu taagan yahay ninka asoo maqan aan ka jiifo waay ma hortagaa taagan yahay.
Ma duranta.
Fiiri, walaa Akshay, walaa Akshayow, walaa Akshayow, asaga oo taagan oo shaaxiisa cabaan ka dulkeenaya. Aniga Gurceel waa qaanaa bogta.
Aniga waa ogahay inaad anigu waa ogahay, laakiin wallaahi oo bilaah oo tallaahi, iimaanka Allah iga qaada, Daahir Cali Sow meeluu taagan inaana tegin. TikTokaaba aniga ka joogi waaye, asagoo socdoo nool hadduu igu hor yimaado, aniga waa ii dhammaata. Aniga Green Bay aan u socdaa.
Fiiri, maya, ninkii in adeerkaa sawir la soo galo horta.
No, no, markii abo ma yeelaa waxaas. Sawirka waa kaa u dhima lahaa, kaa u dhima lahaa wey.
Ceelow, horta waxaa ku salaamay in adeer dhulgariirkii TikTok aan la joogi weynay miyaa Maraykan haddeer idinkugu imaan rabaa?
Wallaahi oo bilaah, maanta gabdha reer ayaan la sacada hotel, ma taqaanaa caalin madaxweynihii Galmudug, Allah u naxariisto, ayaan la Sacad hotel uu ku degi jiray.
Allah u naxariisto.
Haa, oo la meel xaafad oo New Hope agteeda hotelkiiba jiifaaba, qof aan sacadeen albaabka lagama furaayo. Reer Hilowle lambar 1 ay reer baalka, reer Nimcaale iyo wixii oo dhan, iyo reer Jalaf iyo reer Ayaanle iyo reer waxaas oo dhan aa meesha ka buuxaba. Waxaa la yidhi wiil qurdhaala ah oo gabar cayr dhasha ay soo wacay, wuxuu yidhi Daahiraa yimid moogta abti. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, qalbiga ay xanuuna markuu yidhi waa yimid, waaba naxaba. Ma Minnesota jooga? Haa, Green Bay aan aadahaa ama guriga 10 maalmood oo ku jira intuu laabanayo.
Dhiyow Gurceelow, may maqle? Horta waxaa la yidhi ina adeer, horta waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo goodka, ma taqaanaa goodka, bahalka la yidhaahdo marsoobaxa?
Haa, waa
Dhiyow, marsooba, haa, marsoobax dan la'aan uma soo baxaa la yidhi.
Si fiican.
Waxaa weeye bahalkaas hal marow soo baxaa, halkaas mar waxbuu kub siiyaa, wowna laabtaa, godkiisuu ku laabtaa. Marka waxa weeyaan Daahir macno la'aan uma imaan Maraykan, dan buu leeyahay.
Isweydii. Wakaa.
Haa, dhiyow, ninka dan buu leeyahay xaqiiqatan.
Inaad ha dhamaysto u kaadi, inaad ha dhamaysto u kaadi, ha dhamayste ninka nin wax oge bacaasho waaye, wuxuu ogyaa bacaasho ku soco.
Hadhow waxay rabaan inaad inta tagto, Daahirow, adoo calan la boodaya oo maaragtay
No, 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 no. Aniga ma tegaayo. Aniga meel yaroo ilmaha uga shaqayn jira xataa waxaan iri 10 days caloosha shuban ay ugu dhacaan irigo waa wacaba 10 maalmood waa iska hadla. Adiga ma tegaayaan kur aniga anoo meel midiye la taagan in lay duubo ma rabo. Meel yaroo ilmaha wax uga raaraadsadaa habarteeday ka taa.
Maya, duubisba ma ahane, midkaan waa kamid hadduu yidhaah ka waran? Midkaana kamid ahay ala soo qabta hadduu yidhaah ka waran?
Gurceel, horta waxaan kuu sheegayaa meel fogaa wax ka aragtaa.
Dhuumo dhuumo ina adeer dhuumo Meeshaa bax caashaa ku mateshaa, waa ku fiirsanaa halka wiilo bax caasha bartaa noo fadhiyaa tahay, inaad noo qaylqaylisaa rabnaa. Annaga waxaa weeya nalagama hoos bixi karo. Haa, si
Aniga lagama gaadaayo. Aniga qof hadduu ii yimaada sacda uu yidhaa kaana Daahir la kulan, meeshii la igu biray lahaa waaye Holland asagoo jooga aniga inta ka baqaayo, laakiin ma socdo aniga.
Qishka kalaan kusiinaa waxay tahay, dhegeyso, maqli Gurceelow.
Ha.
Ninka hadda waa kula joogayaa 2 maalin magaalada qas rabaa.
No, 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 no.
Dhegeyso horta aan ku dhameeyo. Maalinka saddexaadna ninkaan live la soo geli rabaa, waxaa laga wareysan rabaa dadka uu qabtay iyo wixii ay dowladda isdhaheen, taas ugu wareysi uu bixin rabaa.
Akshayow, walaa Akshayow, waxaa ka qosol badan mataqaanaa markii hal mar inta markii aan u sheegnay, aan dhahnay Daahir Calasow Gurceelaan invite garaynaynaa, wuxuu yidhahdaa hal invite gareey. Waryaha, gabdhihii iyo wiilasha si hal mar u wada qayliyeen, Gurceel maa noo imaanayo.
No, no, ma socdo aniga, war aniga waa ma socdo. Wallahi ma socdo, ma socdo aniga.
Oo ku
Iyo Gurceel shalay inaad adeerka ahaa.
Inaa Inaa shirikaadeen Gurceelow, maxaa la qabsanay adiga?
Inaad hal mar
Aniga wallahi ana Daahir meeluu fadhiyo aana fariisanaynaa kure meelihiisa iga joog, waa in adeerkay cadowgiisa ha u noolaado. Laakiin ma socdo.
Daahir adigu against kuguma ahana, maxaa rabtaa adiga?
Walaal Akshayow, dhaafano hal mar.
No, no,
Maxaa tiri, walaal Akshayow?
Hoogow, ninkan shalay hadduu in adeerka ahaa Gurceel waa kaas calanka Soomaaliya oo wiil Soomaaliyeed waa faraha ka qad.
Aniga runta inii sheegaa, 15-ka jufo Sacad oo walaalahay ah waa inaga qabaa saa qalbigayga la socotiin iyo walaalnimadiina, laakiin Daahir meel uu fadhiyo uma socdo.
War sawirkaaga lagu soo dhejiyey meesha, hey, posterkaaga lagu soo dhejiyey hoolka.
Ma ku jiro, Ma ku jiro, ma ku jiro.
Sawirkaaga meel walba ku dhegan.
Waa kaa ku waa kaa ku dhima lahaa ma socdo.
Hadda ma gabdhihii Ma gabdhihii Sacad iyo wiilashii Sacad oo kusoo invite gareey ayaa diiday?
Sacad meel kale ha igu qaabileen, meel uu Daahir fadhiyo igu qaabilin. Habarteeda ka taa Sacad yaa la baxrayna inaad maanaa la baxrayna, yaa la baxrayna.
Iska ilaali, iska ilaali. Niyo aniga yaraa raba inay igu dabageeyo.
Gurceel adigu socod hadduu ku casuumo asagaa magan u tahay, maxaa rabtaa adiga Gurceel, maxaa la qabsanaysaa?
Adiga wax ma ogid aku. Adiga Yurubaa joogtaa, wax ma ogid niyo, Yurubaa joogtaa.
Niyo Warbixinta Sacadka way qarinayaan, anaga kaa daba gaarsiinaniyo.
Ku soco.
Waxaa weeyaan programkan waqtigii u horeeyey ee garyaqaan yaa wax ku furay oo adduunkan iyo waxaan oo dhan tooshka ku fidiyey, ku daaray waa Daahir Calasow.
Isweydii adiga.
Haa, marka Daahir Calasow diyaaradaha loo soo ijaaray, ninkan waa markhaati, warbiximo badanaa laga wareysanaya maxkamadda ninkan.
Waryaa wiilkan aqli badan adiga yaa tahay inaad adiga yaa tahay nin aqli badan taa, yaa tahay adiga?
Anu nin Sacad ahay, dhegeyso.
Inaad Ilaah baan ku dhaartay Caqliga war Sacad ma tihide, macnaa xogtan saas qof Sacada xataa hadduu ogyahay ma sheegi laheene.
sheegaya.
Ma Saleebaan hataa mise Cayr hataa adiga?
Maya, arrinkan waxaa waaye arrintaasaa qarashkiisa iyo hoteelkiisa wixiisa dhan waa la qabaa.
Ninkan
Warbixintaas uu imaanaya, markhaatiyaasha ugu weyn weeyaan, warbixintuu soo diyaariya meeshii joogto waa kaa.
Muxuu u yimid? Sababa ma noo hordhici kartaa?
Maxaan ku dhahaa Gurceelow, ninkaa wuxuu u yimaaday Soomaalihiisa, bulsho weynta Soomaali ee degan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda inuu soo salaamo. Waqti summer baa lagu jiraa, waqtigiisa vacationka ayuu joogaa. Dhallinyaradiisii, gabdhihii, wiilashii, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, culamaa udiinkii dhammaan baa invite gareeyey. Arrinkaabuu u yimaaday, adiguna waa ka mid tahay.
Sheekh Cagaweyne.
Waxaana ku leenahay
Sheekh Cagaweyne ma ogyahay? Sheekh Cagaweyne.
Cid aanan ogeyn Daahir Calasow haba yaraatee imaashadiisa may jirto. Dhammaanna hadda fiiri, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda Galmudug iyo jaaliyadda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaan way soo dhoweynayaan. Dadkii madaxda u ahay dhan baa soo dhoweynaya. Maxaa marka adigu ku diidaysaa arrin kale mataqaana ninka haa?
Anigu muu socday, anigu muu socday walaalkay. Sacad godob iguma qaadi karaan. Anigu Daahir meel uu joogo uma socdo walaalkay.
Kursiga asaga la oo fadhiya kursiga geeskiisa waa lagu diyaariyey.
Maya, waa ku dhima lahaa. Aniga kursi bam la igu xiraayo ma rabo. Kursigaas bamaa ku xiran. Habarteeda ka taa ma u socdo aniga. Habarteeda ka taa inaan u socon, meeshiisa ha joogo. Waa walaalkay.
Ilaa shilo ninka wuxuu leeyahay maanta meesha hilibka lagu qalay waa ka soo cararay.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, 10 maalmood waxaan iri waa xanuunsanaha, iri sigaan geliyey.
Dhib male.
Fiiri Gurceel, ninkii muddo kugu boobsay baa ka cabsanaysaa waddanka Maraykan waaye.
War adiga ma waalan tahay? War Daahir Calasow markuu ku salaamo oo saas kuu taabto waa isdhiibtay.
Bes waaye.
Waa isdhiibtay.
Hadda ku fahmo walaa salaamta alis.
Adiga wax ma fahamtiniyo.
Hadda ku fahmo.
TikTok wax lagu soo mariyo TikTok wax lagu soo mariyo xoogaa waa noolaanay moogta, laakiin haddaa salaantid gacanta ama meeloo
Waa hoggaansamay.
Ila Allah Maxamed Rasuul Allah, dadka wax ma
Maya,
Laakiin horta su'aal ma ku weydiiyaa, Gurceelow? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Shalay iyo daraad saddex qofood oo Sacda ma la kulantay?
Wallaahi saddex qof aa la kulmay.
Okay, qof ka mid a tintaada ma taabtay iyo garabkaaga?
Niyow, hal wiil waa shakiye niyow, wuxuu yidhi ayaantaa tintaada ma soo waa tintaada ma soo baxda miyaa ugu yidhi. Aniga Daahir Calasow saddex qof
Haddaaba gacanta kugu haynaaye.
Sacad haddii yidhahdaan saddex qof waa Daahir si fiican oo la kulmay, hadalka igu soo celceliyaa, saddex qof ma aaminayo. Kuwii soo sooy Natasha iyo ninka la yidhaha Seedigiis Cabdulqaadir baalkile booska, ninka booska ugu qoraya mataqaanaa oo reer Jalaf, Saddexdaas wax kasta ii sheegaan ma aaminayo. Waa meeshii la igu qaba lahaa.
Waa fududaatay. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, waxaa laga yaabaa ninka maadaama retired noqonayo inuu kursi kugu wareejiyo, soo lagama yaabo.
Muxuu igu wareejinaan? Muxuu igu wareejinaan? Laba nin taargada inuu yiri, mid waa xiray yiri, midna waa midka xunka Gurceelo marxuumka. Labadeena mar hore oo meel ku qortay. Adiga wax ma ogid miya? Labada nin oo wuxuu yiri daa Hawiye cadowga ku ah waa labada nin uu yiri.
Weliba ilaa
Mid waa
Hadda tintaada loo geeyay, ka waran he?
Ilaa aad ka Maqlaya.
Inta Ha loo geeyo, laakiin meeloo fadhiya aniga ma tegaayo.
Maya, ilaa aad ka xaqiiqsato inuu baxaya soo bixi. Waa baxa hataa yeeli.
Marka loo keenayo DNA Laga raba adiga.
Wuu baxaa hataa yeeli.
Waryaa, waxa warqada meeshaan yaal haddaa aragtiin, kutubka jaamaca ma taqaanin? Gentleman ma taqaanin?
Waa gentleman.
Gaalijecalka.
Gentleman soo ma taqaanin?
Ha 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 ha.
Dukumentigiisa iyagoo ka hadlaya xalay aan qol yaroo GB aan degasan waa naxay. Qof sharcigiisa la cafinaya malahan kur meeshaan. Qof kasta sharcigiisa waa la haystaaba.
Magaalada laga soo ilaano.
Ha, maxaa samaynaya marka inaad Daahir Calasow aniga inuu igu maqnayn ha u malayn, wuu idaajinayaa. Meeloo igu qabtaba waa meesha shirkan hadda laleeyahay waa imaanaya Gurcelo la igu qabanayo, waa bartii la igu qaba lahaa. Iska hadlaynayo aniga yaa la gaadaa aniga niyo inaa waalanaya ii malaya dadka. War anigu ma waalni, smart yaana maskaxdayda waa
Gurceel iyo Gurceel oo cabsi cabsi.
Gurceel waa waalan yahay, Gurceel waa fudud yahay, iga harta maanta nin caqli badan.
No, wax waaliya ma jirto saaxib. Waa qofka hadduu
Aaway Agsheeyow? Hadda wuxuu soo marayaa soo naqashadiisa Turkiga uu soo marayaaye, ma la kulmaysa adna?
Wallahi waa feejigan yahay wallahi. Ama anoo la kulmaa, anoo la kulmaa, anoo la kulmaa.
Ma ninkaa dambe fiiri walaa ashkay baasaboor soo Maraykanna ma wato, Canadana ma wato, Yurub ma wato. Baasaboorka Soomaaliya wuxuu ku degan yahay Turkiga. Maxaa laga qaadaa?
Ana waxba iga cuni maaha, waxba iga waxba iga cuni maaha.
Haystaa. Ha, wuxuu ka cunaa. Ha, ninkaan fiiri, Daahir qofku ku dhego, qofku Daahir qofku ku dhego waa qof wax ka
Aaway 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 Gurceelow, Gurceelow, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, fiiri abo hamikadi, wallaahi bilaahi tallaahi haddaa laysoo wacay. Natasha ku raadinaysa lambarkaaga ay weydiisay, hadda ma soo siiyaa? Oo wallaahi iyadaa soo wacday.
Abu hasiin ina adeer hasiin waa ku baryaa hasiin.
Fiiri, Natasha inaad Maya, Natasha inaad joogtid hal fiyoora soo tuur.
May hadda inaad meesha ma lagu qabanaya marka?
Hadday Nataasho joogtana u degayo soo qaba.
Okay, Natasha waa joogtaa mise wax soo qor Natasha?
Ma ha ii soo qaban Abu Dhaaf, Abu no Dhaaf, ha ii soo qabanay inaad ha ii soo qaban. War Daahir Cali soo meelu joogo, wallahi ana u soconaa.
Natasha ka hadlaysa.
Ninka saaxiibkaa waaye hadduu imaado magaalada soo
Inaad waa walaalkay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi hadduu ogaan lahaa si loo soo dhaweyn rabo Gurceel.
Ha.
War boqornimada
Horta adinku waxayna kala aqoon. Ninku waa nin Habar Gidir, waa nin gafarna sacada, waa nin in adeerkay ah, laakiin lama kulmaya haddaa ira cuqdad maahan. Nafteedii u baqaa kur inaadeer, nafteedii u baqaa inaadeer ma ibaxreene.
Haya, hadda lambarka ma soo siinaa Natasha?
Inaadeer
Hal mar abti waa ku salaamay Cabdirasaaq.
Abti waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Anaa ahay ninkan abti u kaadi, waa ku salaamay walaal Agshay, waa ku salaamay. Gurceelow, text message aan kusoo diray, fiiri arrintan. Adi fiiri, mas-uuliyaddaada waa damaanad baa lagaa qaaday, don't worry, boqorku waa lagu geenayaa. Isoo diyaari, isoo diyaari.
Waa loo geynayaa, ka hadal ma laha. Gurceel waa okay waayo, waa aqbalayaa.
Nacuudu billaahi min wareedhaha dhegeysta ilma adeerayaalow niyow niyow.
Abti ma joogtaa adiga beri?
Soo laab in adeer.
Aniga saakaan baxay, haddaan soo laabanayaa.
Meesha loogu tagaa maxaa igu soo diray adreskeeda inaad xagee may baxnayna la kala wala la kala wala.
Xasan, meesha hadda joogtid waa fiiri, waraa fiiri, xaasilnimo maaha, boqorka boqorkaaga waaye, boqorka jooji, beriyaan kuu imaanayaa. U kaadi inaad u kaadi hal mar, waa ka baxaya qataaga xune.
Abu aniga Inaad dhegeyso, 15-ka jufo sacda oo walaalaha ah waa inaga qabaa, laakiin Daahir ilama kulan sii kartiin in maadeer meesha lagu qali lahaa anigu uma socdi. Anaa runta idiin sheegaya walaalayaal.
Waa lagu toogareenaya, yaa kaa baryaaya waxaas.
Hal mar, hal mar, hal mar, Gurceel maqle.
Alay toob garay ah.
Gurceelow, niyow la kala walle, mas-uul waa kaa noqon kariyaa abti, waa mafad.
Ma aaminayo, dhinacna Abgaalow ka yahay.
Beri insha Allah duurka waa la joogaa.
Waxaa la kala walle ninkaa mas-uul adaa ka adaa kugu.
Aniga shaqo kuma lihi.
Fiiri, aawe, horta aniga hal mid kuu sheegaa. Aniga saddex dhinac baan ahay. Dhinacna waa adeeradeeyo, waa raggaas Habargidirtaa sacadkaa. Dhinacna waa Abgaalo, waa Wacaysle. Dhinacna waa mataqaanaa Murusade. Saddexdaas anoo ka socda waa ku wadayaa. Saddexdaa jufumada mataqaanaa afkoodaan ku hadlaa, waana lagu kaxaynayaa. Boqorka u tegaysaa, waa soo dhunkanaysaa, waa ag fadhiisanaysaa, bartaasaana mataqaanaa ishiga lagugu caleemo saaraya.
Waxba hay geenin.
Lagugu cimaamadayaa.
Wallaahi ana u soconaan ku uri islaamnimada.
Wabillahi tawfiiq, waa kaa abtigee abtigee oo dhameeyey.
Nimayow Maqlaysaan? Nimayow sacdow, na dhegeysta, na dhegeysta.
Ilma adeerayaalow, sir waa midii aad Maraykan gaari dameer ah ugu raacdeen.
La baxreena.
Fiiriya, iyadoo leedin goobaayo, nimanka keliya gaari dameer ku dhuntay baa tihiin Maraykan siray. Annaga inaad nasirtaan baad doonaysaan, fiiriya.
Yaa la gaadaa, brother?
In adeer, ayaanta wax ma maqalno, ayaanta wax ma maqalno.
Haa, annaga inaad nasirtaan baa horta doonaysaan. Waxaa la yidhi hadda ka hor dabagaale iyo abeesaa laysku xiray. Markaasaa abeesadii godkiibay rabtaa inay gasho oy dabagaalaha ku cunto. Soo galbay tiri maan ninkaygiiyow. Markaasuu asaguna inta labadii lugood kor u qaato xaniyihii tusay, asuu wuxuu isleeyahay ku soo raacdo. Markaasay tiri, haddaadan godka gelayn iyow israaci mayne, naga tag. Markaasuu yidhi, waay abeesoy, aan kor iska qabqabdho. Iyow Sacad Siciidow, Daahir Calasowba haddaad wadaan ee aad leedahay Gurceelow kaalay la kulan. Ilma adeerayaalow, aan kor iskala joogjoognay, xaaladdu maraysaa. Sacadow, TikTokaan isla joogi weynay. Daahir Calasow annaga nasiri maysa.
Hadalka mahad, hadalka mahad hoogi halaago waxaa iga bax mataqaanaa.
Sida
Iyo yaa xasuusto Doctor Xabeeb? Yaa xasuusto Doctor Xabeeb? Markii qof lacba lac loo keeno maaragta oo waalan jiray, wuxuu sameyn jiray musmaar dandiyeesha oo inta madax ka saaro buuskiisa oo qabta dhihi jiray. Qofkii jees jeesto wuxuu leeyahay xareyga ka walaaya kan dhahana musmaarka taa igu wadaa iga ceshin le. Marka Gurceel waa waalaya naga harta caawa caawa.
Anigu muu socdi, kitaabku waa meesha liigu dili lahaa. Cayarka waa ogi.
War waa idin salaamay kulligiin wallaahi.
Soo dhawaad saani, soo dhawaad inaad
Gurceelow, ninkaa caqli badan wallaahi inuusan TikTok joogin, dadkaa isku dabaalisaa, ma fahanti? Ani waa ku ogaa, brother, hore u
Abo mishi, abo mishi, waa meesha mishi daahiro lugeynaayo. Waa maalinta TikToka liiga weyn lahaa. TikToka dib dambe layguma arkaya. Anigu ninkaas walaalkay cadowgiisa ha u noolaado, laakiin meel uu fadhiyo 15-ka jufo sacda inay baxri geliyaan.
Gurceel, Gurceelow, waxaa kuwa ninkiin adeerka horta ku dilma, laakiin waxaa ka baqaan oo shimbirka dhigay.
Shimbirtaa sheegay maxay tahay? Daahir Calasow, Daahir Calasow marka la yidhi Minnesota
Ku dilma, laakiin shimbirka kaa dhigay.
Wallaahi Nataashu la Nataashay saaka isla joogaan marka la yidhi, wallaahi uu bilaahi tolaa waa yaabay aniga dhammaan. Wiil qurdhaalaha jira oo gabadha hooyadiis ayaan la cayr tahay, rawel dheeraa wuu soo wacay. Abti moogtuu yidhi inuu Abdaar Calasow yimid. Yaa haa iri laba jeer uu yidhi, abti maxaa dhacu yidhi, macnaha ma u tegaysa miyaa?